Mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAB iyo saxafiyiinta ka howlgala magaalada Garowe ayaa waxa ay si isku mid ah uga hadleen shaqo joojintii lagu sameeyey TV-ga Universal ee gobolada Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa Garowe nooga soo diray Xasan Baashi.
Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo qaar ka mid a wariyaasha gobolka Nugaal ayaa ka hadlay shaqo joojin dhowaan dowladda Puntland ku samaysay TV-ga Universal inuusan ka shaqayn karin guud ahaan gobolada Puntland. Wariyaasha ayaa sheegay inaan sifo sharci ah loo marin shaqo joojinta Universal, islamarkaasina dowladdu ku xadgudubtay sharciga.
Waan cambaareynanaa, waxaanan u sheeganaa dowladda in ay si sharci ah ay sifadaas ay u madho, islamarkaasna ay ka noqoto waxyaabihii khaladka ahaa ee dowladdu ay samaysay. Waxaan ugu baaqanaa in ay dowladdu arrintaasi ay si dhaba ay uga fiirsato oo arrintaasi si sharciya loo maro. Sidaad la socotaan, wariyaashu waxa weeye bulshada indhahoodii. Mar kastana waxaanu u adeegnaa inaanu wararka rasmiga aan usoo sheegno. Waxaan nagu maqaalaa hadda in ay dowladdu ay ku doodayso majaajilaystayaal war ay baahiyeen inay leedahay, ma garanaysa, xadgudub baa lagu sameeyey. Hadduuba ahaa warkaasi khalad, waxaa looga baahnaa dowladda inay qaab sharci ah madho si markaasi annaguna aan qanac u helno, dowladduna ay qanac u hesho.
Anigu dowladdan rabaa inaan la hadlo. Dowladda waxay ahayd in arrintaas markay ka hadlayso ama arrinta tan hadda Universal oo kale xarigeeda markay dowladdu soo qaado, waxay ahayd dowladdu inay samayso hanaan ah systemka sharciga ah caadiga ah ee garsoorka inay usoo marto.
Hadda wariyaal aan dembi lahayn baa xanibaad lagu soo rogay oo ma shaqaysan kartaan la yidhi, waana arrin ka hor imaanaysa dastuurka Puntland iyo qawaaniinta Puntland u degan. Inta badanna xukuumadaha Soomaaliya ka jira ama Puntland ba hadda ka jirtaa ma aha kuwo sharciga dhowraya, sababtoo ah Universal way dacweyn kareen, sifo sharciya bay u mari kareen wixii ay tabanayaan ama ay u arkaan in xadgudub lagu sameeyey. Hase ahaatee taa iyagoo u arkaya in lagu xadgudbay ayay iyaguna xadgudub kaga jawaabeen, xadgudub sameeyeen. Arrintaasi sax maaha, waa khalad. Marka xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan leeyahay warqadaasi sax ma ahayn, khalad bay ahayd. Haddii Universal khalad idinka gashana, waddo saxa u mara, waddo khalad ha u marinina, idinkoo laamiga arka waddo rafa ha marinina. Marka guud ahaan waa cambaaranayna warqadaasi, saxna ma ahayn shaqa joojinta lagu sameeyey xarumaha Universal ee Puntland.
Maamulka Universal, dembiga noocaas noocaasaan idin haysanaa, waxaanu u baahannahay inaad maxkamadda timaadaan, laydin dacweeyo, loo yara qabsataan, dabadeedna la doodo dembiyada mataa la falkiyo, garsoor uu galo, hadhowdiina waxay khalad lahayd lagu qaado. Tana ma dhicina, warqad baa la iska soo saaray. Warqadda la soo saaray waxaa lagu soo qoray inaysan gobollada Puntland ka shaqayn karin, aysan joogi karin. Television satellite ku jira oo London degan weeye Universal. Meeshan waxa u jooga wariyayaal. Muhiimadda waxay noqotay in marka wariyayaashii shaqaynayay oo aan dembiba gelin, waxba aan xataa kuwii wax sheegay ahayn, la yidhahdo ma shaqayn kartaan. Taasi waxa weeye waa dembi laga galay wariyayaashii shaqaynayey, shaqadoodii lagu ciyaaray, awood loo sheegtay. Runtiina meel ay adduunka ka jirta ma jirto. Marka waxaan leenahay tana waxaan ku cambaaraynaynaa keliya falka isaga, warqadaas inaysan ahayn warqad xalaala oo kasoo oo sidii la rabay usoo baxday. Fadlan dowladdu haddii cabasho qabto maxkamad ha tagto, telefishinkana ha dacweyso, dembi ha loogu qaado hadduu leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Puntland shaqada looga joojiyey TV-ga Universal inuusan wax shaqaa ka qaban karin gobolada Puntland. Waxaana la sheegay in dowladda ka xumaatay barnaamij loogu magacdaray Faaliyaha Qaranka oo looga hadlay arrimo quseeya Puntland. Xasan Baashe, SBC, Garowe.